Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee soo wajahday dalka Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu shalay magaalada Addis Ababa si weyn ugu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha oo asna Soomaaliya haddana mar ku wajahan. Wuxuu ku yidhi Itoobiya bad bay u socotaa, kamaynan laabanin rabitaankeedii badda cas. Laba waddan mid uman ka rabnaa, labadana Shiinow saaxiibaad la tihiin, labadaa dal oo ah Eritrea iyo Soomaaliya. Annagu marnana Itoobiya oo bad la'aana nama anfacayso, mana sii ahaan karta dal, ayuu yidhi. Mushkiladda gudaha dalkana ka taagan buu ra'iisul wasaaraha Itoobiya markii uu u sharaxayey wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinaha, wuxuu yidhi waa bad la'aanta, gaajaan haysa buu yidhi, waan isku mashquullay buu yidhi, waddankii baa cidhiiri nagu noqday buu yidhi, jiha kasta dadkanagi way u qaxayaan buu yidhi. Marka wuxuu ku yidhi Shiinuhu hadduuna taageeriya hadduuna taageerayninba annagu waan soconnaa, Shiino wayna makhraati gashanina. Dowladda Shiinuhu way ka dhegaysatay kolley waxa iyadoo ka iyada u taallaa. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed xog baa laga soo qarxiyey isagoo la hadlaya madaxyaweyn Oromo ah oo mucaarad iyo muxaafid iyo dhaqanba iskugu jira. Hogaamiyaasha Oromada yaa wuxuu yidhi kursigan ma sii joogi dooni, kursigan culays badan baa saaran, dhinacyo badan bay bahashu ka socotaa. Oromay waad la socotaan, waxa ay haysta waad ogtihiin, cadaadiska reer galbeedka, duulaanka gudaha ee Aabasiiniyiintu ay wadaan waad ogtihiin. Oromoy kursigan inaan sii joogi doono waa 50-50. Ee maxaa inii qorshaysan Oromay, maxaa inii qorshaysan? Kolley meeshaasi waa lagu wada hadlay, laakiin codka ra'iisul wasaaraha leh social media lagu soo shaaciyay isagoo dhahaya Oromay maxaa inii qorshaysan, kursigii wuxuu marayaa 50-50 uu marayaa Oromay kursigii waa lasoo duldegay. Waa run, waa lasoo duldegay, Addis Ababa xabaddu ku dhacaysaa. Midaana waxaan leeyahay Oromoy meeshaad ka gashaan ayuu Abina ka geli, idinkii Abi isku dembi baa tihi. Sababtoo ay tahay dhibaatada uu geystay Abiy Axmed hogaamiye dalka Itoobiya ma geysan. Qolyo Tigray la dhayo Amxaaro hadday xukunkaa qabtaan waan hubaa qoomiyadda Oromada ayaa qaaradda Afrika degi jirta in la dhihi. Hadda qaaradda Afrika ayay Oromo degi jirtay ayaad maqli doontaan, lama dhihi doono Itoobiya ka mid yihiin, hadda way degi dooneen baa la dhihi karaa. Nimankaas Tigray oo 1 malyan laga dilay, 1 malyan barakac 6 sano ay ku yihiin gudaha dalka Suudaan oon guryahoodii iman karin, boqolaal kunna ay u curyaameen oo fursad helay, Oromay ka jaranta. Amxaarana sidaa ayay kasii daran, Amxaaraa ka darba Tigrayga dhaamaba. Amxaara sanadkii saddexaad baa bartanka maraya dagaalka oo diyaarada daroonisa lala dhacaya. Qodobadaas ayaa faaqidina khayr barnaamij shargare meel fogna gaarsiiya, like waa muhiim, muuqaalka ay foganaysa idinkuna aad iyo aad ay mahadsantiin. Waxaan ku bilaabayaa hadalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee uu leeyahay kursiga kaga hadlayo Oromadana uu sharaxayo. Abiy Axmed wuxuuna leeyahay kursigaygii waa lasoo duldegay, niman la dhaho Aabasiiniyiin way soo duldegeen, dalka halaagga ka socda waad ogtihiin, xoog baan dalka ku haynaa, meel walba xabad baa ka dhacaysa. Hadda meel walba xabad baa ka dhacaysa. Addis Ababa aragta habeenkii dhowr qof baa lagu dilaa, saraakiisha ayagoo socdaa dhag laga siiyaa, rag hubaysan baa intay oo mooto wata intay dhag ka siiyaan bay sii baxsadaan. Waa Amxaarada iyo Oromada, labada magaalada dul kulaaxayaan. Oromana waa owale way soo gelisay taageerayaasheeda dhan, Amxaarana way soo gelisay. Waa caasimad weyn, labada qowmiyeed baa noogu badan. Saraakiisha habeen kasta madaxa la rujiyaa dhac, ma fahantay? Afduub baa dhaca habeen kasta, dagaaladuna daafahay ka socdaan, waa la ogyahay. Diyaaraduhu maalin kasta waxay keenaan dhaawacyo, diyaaradaha militariga isbitaalada dhaawacyo keenaan, meydad bay keenaan. Dalku waa dal dagaal ku jira oo halaaga.
Abiy marka waxaad moodaa maadaamuu 8da sano uu xilka hayo uu dagaal ku waabariistay gobolkuna ugu dhaco un inuu odaygu hadda soo dabcabaad moodaa, uu daalay jacaylkii kursiga inuu hadda nacaybaad moodaa, uu leeyahay noloshan yaa kusii jiri kara. Dee dalkii in la maareeyaa la rabaa, noloshiisii, maciishadiisii, ee kala socodkii dowladda, inaan dalka in la kala hagaa la rabaa, uun iska hore mafoodda isla gelin. Waa in dhaqa caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, hay-adihii dowladda, wax walba waa in la kala hago. Mas-uuliyaddaasoo dhan asagay saaran tahay ra'iisul wasaaraha. Waa inuu maamulkiisa uu ku daba taagnaado oo nin walba meesha qaaraan baa dilay dowladda, deyn baa ku qoran bilyamis ah. Ra'iisul wasaarihi inuu daalay baad moodaa oo gacanta uu taaganaya hadda. Marka wuxuu la hadlayaa dhaqanka Oromada, siyaasaddii, culimadii, wax walbuu la hadlay. Marka wuxuu leeyahay Oromay maxaynay qorshaysan? Kursigu waa 50-50, inaan sii joogi doono 50-50 u marayaan. Horey waxaan islahaa 90% kursiga aad haysatid waxaa ii qorshaysnayd ugu yaraan 30 sano ii qorshaysnayd, laakiin maanta inuu dhexda taagan yahay yaan u jeedaa buu yidhi. Culaysyo badan baa jiro siyaasadeedoo na saaran, daal baa naga muuqda, dagaal gudaha jira, maxayna qorshaysan? Qoomiyaddoodiisa Oromadu sharaxaya. Marka qoomiyadda Oromadu way ku kala aragti duwan tahay. Qaybo way rabaan xukunka inuu Oromo ka degin. Oromo waxay leedahay hadduu Abiy dega Oromo ha lagu bedelo, Oromo ha lagu bedelo. Dalka ma awood baa iska leh? Ma keligood baa iska leh Oromo? Abiy baaba tugeysta baa Oromo loo haystaa, Oromo laga jarayaa. Marka ayagu waxay leeyihiin xukunka intaad nagu wareejisa haddaad doonto iska bax, xukun nagu wareeji iska bax, macquul ma? Oromay dalka waa lasla leeyahay. Oromo marka kursiga loo dhiibayey xoog mayna ku helin dalka in lagu dajaari Tigray. Hadday sidan moodayaan ay dhacayso maalinka Abiy mayna u dhiibeen Oromo intay laayaan, Ilaahayow may 30 qof ka soo reebaane. Awood way u lahayn Tigraygu inay laayaan Oromo, laakiin waxay ilaalinayeen adduunka o dhan baa ku qayliyo yiri war dilka joojiyo, xukunka dejiya, xisbiga dhexdiisa ka soo saara. Maadaama Xayla Maryamba intay keeneen uu dalku iska sii socday, booskii Xayla Maryam ha lagu bedelo nin Oromo, hal Oromo ra'iisul wasaaradii ra'iisul sawir ha noqdo. Abina dee nin askari waa sirdoon buu ahaa, inkastoo la dhaho nin Tigray aha oo ninkii la dhihi jiray Generaal Samore Yunis la dhahayay, ninkaasaa Tigray shirqoole la dhaho. Abiy baa intuu Maraykan iyo meelo badan tago oo ganacsatada Oromada dhaqaale badan kasoo dhiibay, wuxuu ku yidhi Samorow, waxaan rabaa dalkan inaan siyaasaddeeda wax ka bedelo oon dalkan horumar badan u sameeyo, aragti badan oo wanaagsan oo aragtidaasaan wataa ila qaado oo ah iga hor aaq Samorow. Samoro taliyaha guud ee militariga Itoobiya waa ninka Xayla Maryamna ku taagnaa, nin walba ku taagnaa oo dalka dhan maamulayay buu ahaa. Samoro wuxuu dhaqaale u qaatay, ow duurku iska galay oo Maraykan buu ka dhacay, mooyi maadisa buu gees kaga dhuuntay. Hal mar unbaa la arkay Abiyoo qam sardoonkii bedelay, militarigii bedelay, wax walba bedelay, taliska ciidanka dhan walba gaashaandhigii la wareegay baa la arkay. Tigray waa kay iska yaacaan, walaa xildhibaan walaa siyaasi, waa kay Addis Ababa ka yaaceen, ay dhahan waagi waa nagu baray Samorona lama hayo. Maalinkaasu Abiy go'aan ka qaatay, waa kii dhahayay, waxay dhahayeen xaggan u fadhiiso, guriga gadaashiisa ha gelin, waxbaa ku aasan, meesha qolkan waxaa ku jira miinooyin, waa kay cabsinayeen biri. Maalinkuu indhaha kala qaaday is xoreeyey maalinkaas. Marka maanta hawshu aad iyo aad ayay u cakiran tahay. Odaygii waa isa soo dhiibay, gacmuhu taagtay, wuxuu leeyahay waxaa suurtagal xukunka inaan tuuro, wareejiyo. Waa hambalyaan leeyahay shacabka Itoobiya. Abiy oo meesha ka tegey, Itoobiyaanku shaala ama way kala tegayaan ama way wada tashanayaan. Sidoo kale Abiy Axmed maanta wuxuu ku celiyay iyadana inay baddii ay laga maarmaan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinaha oo Addis Ababa tegey ayuu ku yidhi Shiinahow, dowladaha aan badda ka rabno waa taageertaan, annagana waa ka dawan tahay. Hadda Afrika markuu soo aaday, geeska Afrika markuu soo aaday, Itoobiya kusoo horreeyey. Soomaaliyana wuu mari baa laleeyahay, Muqdisho tegi doonaa, Eritrea tegi doonaa, dalal badan maraya. Itoobiya marka waxay leedahay dalka la dhaho Eritrea iyo dalka la dhaho Soomaaliya haddayna badna siinin, annagu waa istijaabinaynaa, dagaal baan isku tijaabinaynaa aan la gallo dalalkaasi, xoogna aan waxna kaga qaadano. Soo dhowaada Itoobiya, ay soo dhowow. Xoog maalina Itoobiya ka tabar yar tahay, ka talo xun tahay, ka liidato ma jirta xaqiiqda dhabta markii albaabka laga furo, waana maalinkii ugu liidatay Itoobiya. Khiyaale gabi ahaan barnaamijkeena inta ay kusoo gabagabeynaya, barnaamij sii sheergale, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doonno, waxayna kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.